ربي على عالي ذرى الله. فيك قد عز وضيع القدرية سيد السادة يا ذخر الورى. لا عالي الذرى. واعتلى ذروة مجد وارتقى مرتقى من كان ذا رشد درى. لذرى الله.
Haye, soo hadiyeeya qur-aanka, soo hadiyeeya. 21 khidma ayaanu aqrinay, maa sha Allah, Allah aqbalo. Waxaa loola niyooday xuskii nabiga wey sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenni Moxamed ah khayru khalqillah baa loola niyooday oynu wada hadiyeynay insha Allahu tacaala. Aalkiisii asxaabtiisaan u hadiyeynay, ambiyadii iyo mursaliintii dhammaan baan u hadiyeynay. Allah ka thawaabiyo insha Allahu tacaala. Ciddaa xafladda dhigatay ee mawlidka nabiga maanta gelisay, waalidiintoodii iyo waalidiintoodii waalidiintoodii, ahlu wuddigoodii iyo asxaabtoodii iyo walaalahoodii iyo dhammaan iyo ajdaaddoodii baan u hadaynay, Allah ka thawaabiyo. Iyo intii xaq iyo xusuus xurmo ku leed baan u hadaynay, Allah ka thawaabiyo insha Allahu tacaala. Marka qur-aankan ku ducaysanaynaa, kadibna cadirtaa la bilaabaya insha Allahu tacaala. Walaalkeena ahee ixtifaalka mawlidka nabiga sala Allahu calayhi wasalama igana hayona Allah u aqbalo. Ilaahay idinkii wixii khayr ku doonay akhriya adduunka Allah ku siiyo. Intaa soo xaadirtayna Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala nabiga xubbigiisa Allah ku arsuqo. Inta u khidmaysay oo u oraday oo u shaqaysay walaalka Sheekh Cabdullaahi uu kow ka yahayna, ciz iyo taraqi iyo kamaal Allah ugu ziyaadiyo akhriya adduunba. Allahuma salli wasallam calaa sayyidina Faatix.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، meesha waxaa loo soo fariistay wax kale maaha, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam jeclaantiisa iyo in Ilaahay nicmadaas uuna siiyo weyn looga shukriyo ayaa meesha loo soo fariistay. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yihi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Annabiyu nebigu awlaa midkii habboonaa weeye oo awleysanaa bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim nafsadooda. Mar haddii la yidhi nafsadaada xataa waa kaaga sii habboon yahay, waa kaaga sii awleysan yahay, hadda martabada Ilaahay gaarsiiyey wax aan soo qiyaasi karno ama aan gaari karno ma aha. Wuxuu yidhi ninkii ragga ah: laysa yadri qadra alxabiibi siwa Allah, famaada taquuluhu lfusaxaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qadarkiisa cid kaloo fahmi ka jirta ma fahmi karta ma jirto Ilaahay mooye. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Cadiimkaas marka cid fahmi karta Alla mooye ma jirto. Si kasta haddaa u qayqaylino, wax walba aan sheeg sheegno, si kasta u qaadqaadno, marna ma gaari karno oo ma gaarsiin karno meesha Ilaahay uu gaarsiiyey. Maxaa yeelay cadiimka Ilaahay uu sheegayo wax makhluuqiisu ay soo koobi karaan ma aha. Marka ammaanta Ilaahay ammaanay ayaa ku filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sheikheenu: fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu suma istafaahu xabiiban baari'u nasam. Nebi Maxamed markuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa kii wuxuu yidhi macnihiisa iyo suuradiisuba ay dhammaystirmeen. Markaa kabacdina Ilaahay wuxuu u doortay xabiib inuu xabiibkiisa noqdo. Xabiibnimadaas marka Ilaahay uu u doortay waa martabo isaga u gaar ah, cid kaloo halkaas gaartay ma jirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam annagaa marka u baahan ee asagoo axadkaa Ilaahay uu gaarsiiyey martabadaas iyo kamaalaadkaas fii kulli laxda, laxdo walbaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam kamaal baa usi ziyaada. Xadiidkii waatuu ahaa: wa inahu la yuqaanu calaa nafsii, waxaa la daboolayaabyi nafsadaydi baa la daboolayaabyi, fa astakfirullah, Ilaahay baan ka qofraan dalbaya. Yacni nuur ayaa koraya qalbigiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo martabo hor leh ayuu gaarayaa. Markaasuu martabadii hore uu ku jiray wuxuu u arkayaa martabo hooseysa inay tahay. Fa astakfirullah bi, Ilaahay baan ka qofraan dalbaya. Oo halkaas marka mar walbaba, laxdo walbaba Nabigeena calayhi salaatu wasalaam kamaal Ilahay agtiisa kamaal kama dhammaado, mar walbaba kamaal baa usii siyaadaya. Waatay culummadu markii fasirayaan aayaddii xagga ishaaraadka, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walaxdatu alaakhira biyana, laxdada dambe khayru mid ka khayr badan weeye min aluulaa, laxdada hore hadda nabigu uu joogay. Waa ilbiliqsigii hadda uu joogay, ilbiliqsigii ka dambeeyey ayuu kasii sarreeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axad marka wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu isagoo kamaal u dhammaystiray. Waa tuu shiikha odhanaya: dac ma dacathu nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi bi. Ku sheeg buyi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, horta ka tag buyi ma dacathu nasaara, nasaaradu waxa ay sheegahayaan oo nebigooda ay ku sheegayaan, waxaas horta aduu hala imaan oo nebigaaga saa usii maarata wadid. Waa ilaaha dhihi sidii nimankaas oo kale, iyagu waa ilaah bayaan, marna waa ibnullahi bayaan, marna thaalithu thalaatha bayaan, ayagaa firqooyin kale ah. Marka wixii nasaara ay sheegaysa ka tag, waxkum bimaa shi'ta biyi, waxaa doontidna ku xugmi, fiihi madxan oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa doontid ku xugmiyo, madxan min madxin oo madxi ah, waxaa doontid oo amaan ah ku sheeg. Maxaa yeele marna maba gaarsiidba meeshii Ilaahay gaarsiiyey oo Ilaahay ammaantiisa. Kuwa hadda ku dhahaya waa qulub, nebigu waxay la yimaadeen macna waa xadgudub bay la yimaadeen, maba xadgudbi kartid meeshii Ilaahay gaarsiiyey, maba gaarsiin kartid aduu Ilaaha ku sheegin, laakiin ammaan kastoo aad sheegtid iyo wax walbo aad ku sheegtid waa kasii sarreeya.
Nabigeenna mucjizadiisa, nabigeenna mucjizadiisa way fara badan tahay. Waxaan ugu weyn Qur'aanka. Kol haddii Qur'aankiiba lagu ammaanay, bini aadmi ammaantiisa horta maxay qabanaysaa? Waxba ma qabanayso. Aayadaha waa taqaanaan, saddex khaas, saddexda si gaar ugu soo degay: waduxaa, alam nashrax, ina cadayn. Aayadda u cajab badan haddana ee cajabta ka mid ah, waid akhada aladiina mithaaqa. Aayaddaas waa aayad nabiga oon jirin sheegtay inaan nabidii oo dhan meel lasoo wada keenay, la yidhi nabigaa rumeeya, latu'minunna wala tansurunnahu, inaad rumaynaysaan, inaad u gargaaraysaan oo diinta Ilahay u gargaaraysaan. Ma qirteen baa la yidhi. Waan qirray buu yidhi, waan qirray bay yidhaheen. Waa nabidii oo dhan, nabi kaste oo kolkaa ma nabidii oo dhan ba meel lasoo wada keenay, mise nabi kastaba ballama laga qaaday? Nabi kastaba ballama laga qaaday. Waxay ka dhigan tahay markaa nabi kasta kolkii ballan laga qaaday, fa ka'annamaa iyaka oo meel soo geeyo kale yay ka dhigan tahay. Makhraati ma ka tihiin baa la yidhi. Aniguna kuwaa makhraatigan ka mid ba Alla yidhi. Marka maxaa ka weyn ba horta ammaanta rasuulkeenna la ammaanayo iyo jacaylka la jeclaanaya? Qur'aankii oo dhan bay ku taallaa, axaadiistii oo dhan bay ku taallaa. Ammaan aan ammaanaa rasuulka way fara badan tahay, ase inaku siduu Ilaahay ugu ammaanay ma gaadhi karo. Ilaahay baa inagu filan, asxaabtii baa inagu filan. Say asxaabta u jeclaydna umama jeclaan karro inaku, taabiciintu say u jeclaayeen umama jeclaan karro, culammadeennii selafka say u jeclaadeen umama jeclaan karro inaku. Inaku waa dayasho yar, waxaan ku dayanaynaa waa wax yar, waxaa yar oo Allah inagu anfaco. Aseha anigu haddaan had yar yar kaftamo, waxaa la yidhi maalka almaal walbanuuna waa la yidhi. Horta fiiri xafadan dadka dhigay, maalka alla u badiyo, ina maalka la jecel yahay Ilaahay baa kolka horeba almaal walbanuuna ziinatu lxayaati dunya yidhi. Fiiri, mana hadda ammaanna ma ahee, inaa lagu lugoyo ay tahay baa la sheegaya maalku. Addunyaa malcuun wa malcuun maa fiiha ilaa dikri illahi wamaa waalaah. Kolka adduunyadan maanta ninka mu'minka ee sidan oo kale xalfadda u dhigaa, waxaan u malaynaya dee wuxuu kaga dayanayaa dadka xalfadaha dhigaay. Waagii hore reer baadiyaha la ahaa, geel baa la qali jiray, maqaarkaa laga goyn jiray, hashaa loo xidhi jiray. Taas raggii ahaa maan u malayn hadda xalfadaha dhigdhigahayaane, dadka dambe muuji xaalku wuxuu ka yahay. Marka maalka Allah u badeeyo, awlaaddana Allah horta ha hagaajiyo. Waxaa weeyaan maalka waxaan hadda usoo hadal qaaday, waabaa annagoo kuray ciyaal meel ku ciyaarayna yaa waxaa la yidhi war col baa kane, cararay cararay, ciyaal yar baan nahay. Nin baa yidhi war geela soo bajiya, wiilkiisi ku yidhi war geela soo kaxe, soo kaxe, soo kaxe geela. Carruurtii baa hadhay buu yidhi, war wiil waa la dhalay, geel lama helay buu yidhi. Bal xooluhu meesha bini'aadmi kaga xidhan yihiin fiiri, xooluhu meesha bini'aadmi kaga xidhan yihiin bal fiiri ikhwaan. War wiil waa la dhaliya, geel lama helay, geel soo baji buu yidhi.
Kolka xoolaha waxaa fiican xoolaha sidan oo kale diinta loogu gargaarayo ee diinta loogu qabanayo, kaasaa xoola ah. Laakiin xoolahan daaraha dhaadheer laga dhisanayo xoolo ma aha, iska ilaaliya. Muuminiinta waxaa fiican diinta ugu gargaarayana xoolaha lagu tuulaa fiican.
Ilahay baan ku mahadinaynaa xafladdan qiimaha badan ee nabiga dhalashadiisa lagu maamuusahayo naga soo qaybgeliyey, noo gartay inaan imaanno oon mushaarakayno. Ilahay dembi dhaaf allaha naga siiyo annaga intii muslim ahayd oo nagu xaq lahayd oo dhanba. Baaraka allahu fiikum. Waxaa shaki lahayn waxaan maanta haynay khayr inuu yahay haddii caqliga saxa ah iyo ilaahay rabid wax laga rabo ay shaqaynayso subxaanahu wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida nabiga u imaaday saxaabadoo fadhiya oo wada sheek oo yacni maaragtay ilaahay xusaya. Lacala nabigu wuxuu u imaaday, waxaa ahayd xaqiiqaba ahayd inay nabiga la ogeysiiyo oo loo waxyooday dadka waxay hayaan khayr inuu yahay, nabiguna khayrka asaga inuu sugo sala allahu alayhi wasalam. Maxaad u fadhiisateen buu nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxay dhaheen jalasnaa nadkuru llaha tacaala wa naxmaduhu calaa maa mana calayha min alislaam, calaa maa mana calayna min alislaam. Waxaan fadhiisanay annagoo ilaahay xusayno subxaanahu wa tacaala, ilaahayna ku mahadinayno islaamnimada uu nagu galladaystay iyo nicmada ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuu dhaariyey, ilahay baa idinku dhaariyey, ma intaa bas aad u fadhiisateen? Intaa bas aan u fadhiisanay. Waan fadhiisanay annagoo xusayna Allah, annagoo xusayna, annaga oo xusayna. U fiirso, xadiidku waa saxiix, intaasoo xadiidoo noocan oo saxiixana way jiraan. Waxaana lagu leeyahay aldikru aljamaaciyu bidca. Bal adu si dheh waxaad u aad marka qofka asaga ah aad ka sugayso inuu sunno iyo bidco kale fahmo muxuu yihi? Waa xadiidku waa saxiix. Maxaad u fadhiisateen? Maxaa idin kulmiyey? Majliskan aad fadhiisaan muxuu ku saabsan yahay? Nadkurullaha, saan u dhannahay oo dad badan u nahay, ilaahay baan xusayn, ilaahayna waan mahadinayna. Soo wax cad maa? Wixii jamaaci maha miya? Nabi Maxamed ma sugahaya miya? Waxaadna leedahay addikru ljamaaciyu bidca. Bal aad xagee lugeyn bidca, xageed bidca uga bixi, acmaashaadana bidca Allah ka dhigo. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi idiima dhaarinin waxaad yacni tuhmo aan idinka qabo warka aad sheegaysaan runnimadiisa, laakiin Jibriil baa ii imaaday oo ii sheegay ilaahay fadhigiinan inuu ilaahay malaa'igta ugu faanayo subxaanahu wa tacaala. Annagu ilaahay baan xusnay, islaamnimadii ilaahay uu noogu nicmeeyey oo Nebi Maxamed noogu soo dhiibaan saaka dhan ka sheekaynaynay. Ilaahay baan mahadinay subxaanahu wa tacaala deeqda ilaahay uuna siiyey. Nebi Maxamed baan dhalashadiisii iyo sifaadkiisii markuu bilowday iyo markuu dhimanayay inta dhexaysa ka sheekaysanay. Intaasaan haynaa. Intaa ilahay haddaan kaga furannay waxa ilaahay loogu dhowaanayaa noola sheego. Nin baa beri nin takfiir, qoladan takfiirka ah, waa isla qoladan un, waliba kuwa runta caqiidada ka sheegaya waa takfiirka. Bisaraxan ku lehay meel kasta hala gaarsiiyo caqiidadan halkaa ka soo baxday, Najd ka soo baxday, caqiidatulwahaabiye ah, dadka ka run sheegay waa takfiirka. Waxa kaloo dhan way ka zinaysanayaan. Marka wuxuu anoo ilmaha qur-aan barbarhay u imaada, wuxuu yidhi sheekh, ilmaha qur-aan la baro lagu islaami maayo yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi haddaa ilmahan qur-aanka baray ku islaami waaye, ma baybalkan baraan ku islaamay? Wax ku islaamaya ii sheeg. Ma garat? Wixii Nebi Maxamed uu sheegay ilaahay inuu malaa'igtiisa noogu faanayo hadday bidco noqdeen, waxa sunno noqon hayo haddii ma garanayn meel laga keeni doono. Baaraka allahu fiikum. Nabigu wuxuu yidhi ummad meel kulantay ma jirto oo isu imaata oon ilaahay xusin, Nebi Maxamedna aan ku sallinin, ilaa kaanat calayhim tira. Fadhigaasi hadhow naqsi buu ku noqdaa, wuxuu ku noqdaa fadhiga asaga cuhda loo haysto yowma alqiyaama. Markay ilaahay la kulmaan fadhiga asaga ah, ilaahay hadduu rabo wuu u dhaafi, hadduu rabana wuu u qabanaya, waa loo ciqaabaya. Annagu maxaan samaynay? Ilaahay baan xusnay, qur-aankii keliimkii ahaayo inta dikriga u sarreeyaan akhrisanay, Nebi Maxamedna waan sallinay. Ilahay egtii waxaan ka rajaynaynaa ilahay dalcaad inuu nasiyo. Baaraka allah fiikum.
Meelaha waxaa lagala qaylshaa oo aad maqlaysiin 24 saac oo haddii bisha mawliidka ay dhalato Rabiicul Awal la yidhaahdo, dad cudur ku dhacaayo oo qaylo awal ayagoo aamusnay qaylo bilaabaya. Qayladaas ay bilaabayaan ma aha dadka oo wax looga digaayo khayr loo sheegaayo ma aha, ee waa dadkii oo khayr looga digaayo baadilna loo sheegaayo. Waxay ila tahay qof kasta oo hadda majliskan fadhida intiina badan waad og tihiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu maalinta Ithniinta uu soomay in la weydiiyey ashyaa badanna uu isku xiray nabigu una hormariyey yowma wulidtu fiihi. Ashyaada kaleeto yowma wulidtu fiihi ay taabicu yihiin, ee maqsuudkiisu wuxuu ahaa inuu ihtimaam gooniya siiyo maalintii uu dhashay. Wuxuu ku weyney ku tacdiimiye nabigu rukni ka mida arkaanta islaamka. Waxaad ogtihiin daliilka la deliishado jamhuurul islaam ay deliishadaan waa qur'aanka iyo xadiidka nabiga, ijmaaca iyo qiyaaska. Haddii lagu yidhaahdo nabigu waa soomi jiree soom, nabigu xoolahan ma biray jirin, waxaan ma yeeli jirin, haddii la yidhaahdo, haddii nabigu ku weyneeyey calayhi salaatu wasalaam, qiyaasku saddex qaybood waaye sida culammadu ay yaqaaniin. Qiyaaska nabiga soomkiisii looga qiyaastay in waxa ka yaroo dhan la bixi karo adwan baa la yidhahda, maxaa yeele rukni arkaanta islaamka ka weyn, rukni islaam, rukni arkaanta islaamka haddii uu nabigu ku weyneeyey wax ka weyn oo lagu weyney lahay maba jiraanba. Wixii kaloo ama waxoola bixina ama haddii kaleeto meel laysugu yimaado un laysku cadiyo ah ama nabigoo la ammaano ah, ma gaari karno wixii nabigu ku weyneeyey maalintii uu dhashay. Daliil intaas keliyaha noogu filan. Waxaa la soo deliishado baatilka ay meela la wareegayaan, waxay yidhaahdeen nabigu ma samaynin mawliid, maalintiisii uu dhashay ma samaynin. War hadduu soomay xaw samay lahay, xaw samay lahay, waa sooyi rukni arkaanta islaamka miduu ku weyneeye muxuu ku bedeli lahay? Asxaabtu ma samaynin. Sideedana waxaa la isweydiiyaa horta waxa la yidhaahdo tarki daliil ma yahay? Taa tarkiya daliil laga keenay, tarki daliil maaha. Sideedaba nabigu ma samaynin, asxaabu ma samaynin, muxuu ahay salafu saalix ma samaynin, daliil ma aha tarki waxa la yidhaahdo. Kitaabada dib ha loogu noqdo, hala fiiriyo, tarki daliil ma aha, waxyaabaha la daliishadana ka mid ma aha. Marka waxaan leenahay waqtigoo gaaban dartiisa waxaan ku soo koobayaa maalinta uu dhashay nabigu asagaa tacdiimiyey, annaguna asagaan uga dayanayna calayhi salaatu wasalaam, meel kalena kama annaan keenin. Rukni arkaanta islaamka ka mid oo ku tacdiimiyey. Wax alla waxaad bixisoo dhan haddii laysu keeno ama waxa dhan oo caalamka la bixinaya laysu keeno, tacdiimka nabiga uu tacdiimiyey keliya ma dhama. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala axadka saa'imka ah asagaa ballan qaaday inuu amaal marinaayo. Acmaasha kaleeto Ilaahay wakiil buu u samaystaa, laakiin soomka anaa ajaazinaayo weli, anaana ka amaal marinaya saaxibkiisa. Marka soom oo halkaas jooga markii nabigu ku weyneeyey, waxaa kaleeto dhan waxaan meel jirin waayo.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam afdalu lmakhluuqiina cala alidlaaq fi ddunyaa waalaakhira, makhluuqa Ilaahay abuuray axadka ugu fadli badan weeyi, haddii adduunyo la joogo iyo haddii aakharo la tagaba, istithna ma leh. Darajaatin mufasiriintu waxay ku fasireen, ilaan rususha barh ka mida waa la kor yeelaa la yidhi, darajooyin baa loo kor yeelay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay ku fasireen Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waxayna yidhaahdeen wuxuu Ilaahay ku fadilay bicumuumi dacwa, dacwadiisa oo caam ah, wa khatmi nubuwati bihi, nebinimada oo lagu khatimay, wa tafdiili ummatihi calaa saa'iri alumam, wa bilmucjizaati almutakaahira, mucjisooyinka aan la koobi karinba, waalkhasaa'is alcadiida, waxyaalo uu ambiyada oo dhan khaas kala yahaa jirtaa. Wax alla wixii iyaga la siiyey oo dhan waa la siiyey, waxna khaas buu la yahay. Ibnu Xajar wuxuu ku yidhi fii fataawiihi: ina Allaha rafacahu sala allahu calayhi wasalam calaa saa'iri alambiyaa'i bihalaathati awjuh. Ilaahay waa kor yeelay Nebiyullaahi Muxamed, ambiyada oo dhan baa laga kor yeelay, saddex xaalaa lagaga kor yeelay: bilmicraaji bidaatihi, dheelminta la dheelmiyey min almasjid alxaraam laga dheelmiyey, waa waxaa weeye Ilaahay waa kaga fadilay.
Wa bisayaadati calaa jamiici albashar, bani aadamka oo dhanna sayid buu u yahay. Wa bilmucjizaati almutakaahirati allatii laa taxsur walaa tafnaa, mucjisooyinka faraha badan oon koobmaynin aan tegayninna. Wa kafaa bilqur'aani mucjizatan baaqiyatan mustamira, waxaa ku filan mucjisinimo qur'aanka baaqiga ah ee mustamirada ilaa qurbi qiyaami saaca.